Waxaan u yeeri ardayga number 1 galay 30-ka juz. Yaad u malaynaysaa? Wiil iyo gabar midkaad u malaynaysaa? Wiil bay dhahaan guddood wiil. Waay, wiilka horta waa wiil. Abshiru. Qodobka labaad, awowgii Xasan baa la dhahaa wiilka. Meeqa Xasan baa gelaysa 30-ka juz? Horta awowgii Xasan baa la dhahaa wiilka. Si haddaan marka koowaad magaciisa aan ku dhawaaqo aana looga dhex boodin. Aabbihiina waxaa la dhahaa Aadam. Magaciisuna wuxuu ku dhammaadaa ba. Ba'da waxaa ka horraysa ya. Ya-da waxaa ka horraysa ha. Ha'dana waxaa ka horraysa saad. Magacii Suhayb Aadam Xasan. Maasha Allah. Suhayb Aadam Xasan oo ka socda Markazul Falaax. Suhayb Aadam Xasan, Markazul Falaax. Maasha Allah. Falaax waa, maasha Allah, waa magaciisa. Falaax dabki Allah leeyahay, Falaax.
Ninkii raba haddee gaari baa inuu Qur'aanka barto. Insha Allah. Takbiir. Maasha Allah. Waxaan mahad u celinayaa Sheekh Kaynaan iyo Xasan iyo Faarax. Khaasatan waa shay la yaab leh, waa nin kasta waa inuu ku daydo wiil iyo abtigii inay shirko ku noqdaan, inay kutubka Ilaahay xusaan, inay kutubka Ilaahay karaameeyaan, inay kutubka Ilaahay kor u qaadaan oo xoolahooda iyo aqligooda ku bixiyaan, oo sanadkii saddexaad ay baabuur meeshan soo dhigaan oo wiilka ama gabadha fasalka koowaad qaadato akhriska, siday culummadeenna oo judgeska ay noo sheegi doonaan. Wiil iyo abtigii shaqo noocan qabteen way ku yar yihiin bulshada Soomaalida. Laakiin siduu Sheekh Maxamed Yare u sheegay, waxa weeye waa wax uu aabbahood uu soo dhisay oo waalidkood uu soo dhisay, oo ayakana meeshii waalidka iyo ducadiisii ay ka sii wadaan. Musaabaqadii ugu horreysay oo baabuur lagu bixiyo waa magaalada Gaarisa ahayd. Kaynaan iyo Faaraxa bilaabeen, ayagaa hadda wadaan. Sheekh Umul iyo culimmadeenna waxay dhaheen, war Gaaris baabuur ay bixisay, annaga gen maxaan bixin doonaa? Waa lagu sheegaystaa meel kasta. Marka haddee wiilkeen iyo abtigii ha lagu daydaan leeyahay. Waxaan kaloo mahadda weyn u celinayaa ardaydan horteyda fadhiyaan oo laga soo shaqeeyey oo ilaa Isniinta ilaa maanta oo Sabti Axad eh meeshan fadhiyeen, qorraxdan kulul, oo masjidkan 7 beri fadhiyeen oo tartan ku jireen. Marka ummadda i dhegaysanayso hadda ay aragto iyo kuwa ay maqli doonaan, ana hal midaa uu sheegay, wali madaxdaan la hadlaa maanta. Madaxda hadday hataa waxba keenin, waxaa la rabaa inay ka muuqdaan meelaha diinta iyo dacwada iyo masjidka iyo madaarista. Madaxda waa dadkii la soo doortay. Madaxda Ama ha ahaadaan siyaasiyiin, ama ha ahaadaan kuwa Ilaahay maalka siiyey, ama ha ahaadaan kuwa dowladda u shaqeeyaan oo muslimiinta ah, markay ka soo qayb galaan ummadaha kale oo diinta islaamka ahayn ayaa ogaanaya in diinta la sharfaayo oo dhahayeen maxay intaasoo madax meesha u tagtay, maxay tahay? Su'aal bay isweydiinayaan. Waxaa la dhihi meesha madaxdii ay joogtay, meesha wasiirka uu joogay, meesha governorka uu joogay, senatorka uu joogay, meesha dadka maalqabeenta ay fadhiyeen, waxaa lagu xusaayey kutubka Ilaahay, kutubka kariimka Ilaahay ayaa lagu xusaayey. Dadka kale oo diimanka kale iyo kuwa muslimiinta oo ayakana xoog iyo muhiim sii siinaynin kutubka meesha lagu xusaayo ayay soo jiidan lahayd. Ani saaka wax kalama soo kicin. Marka xalfadan dhameena airportkan ku noqonaa, diyaaradii baan fura. Shir ka fiicanna shirkan ma jiro. Xalfad xalfaddan ka fiicanna waa xalfad diini ah, waa xalfad kutubka lagu sharfaayo, haddana waxaa lagu qabtay masjidka Ilaahay. Marka lacagta la bixin waxaa ka sii muhiimsan horta inay la imaado, lasoo xaadiro, la dhagaysto, laga sheekeeyo wiiggan iyo wiigga dambe. Bisha Ramadaanka waxaa la rabaa inay musaabaqadan laga sheekeeyo, tan Wajeer laga sheekeeyo, tan Mandera laga sheekeeyo, Mombaasaha mid kala jirta oo hadda waxay ka socotaa, inta aan fadhiya waxay ka socotaa Masjidu Jaamica Nairobi, musaabaqa ka socotaa maanta. Xalfadaha noocaas oo kale inay madaxda, maalqabeenka, dadka waxgaradka iyo culummada si ay usoo xaadireen in loo soo xaadiro waay. Laakiin alxamdu lilah, culummada magaalada Gaaris oo Sheekh Maxamed Cabdi u weyn yahay, Sheekh Bullo uu ku jiro, culummadan fadhida meeshan iyo kuwa maqan ayaa zaa'id u mahadsan. Wakti bay geliyeen, hooyooyinka annagay diin bareen, gabdhaha annagay diinta bareen, xijaabkii baa magaalada batay. Carruurteena hadda yarkii qur-aanka akhrinaya hadda 10 jir muu gaarin, 10 jir muu gaarin. Laakiin intaas aan samaynayno magaalada hadda waxaana maqlaayaan waalid oo dhiga inay suuqan fadhiyaan oo carruurtooda diinta baraynin, oo carruurtooda madaarista joogin, oo carruurtooda dugsiyada joogin, oo carruurtooda tartankan ay ka maqan yihiin. Marka waalidiinta iyo muslimiinta waxaan ugu baaqaynaa lama huraan waa diinta islaamka. Waxaan ugu baaqaynaa inay carruurtooda, hataa kuwa awoodin garabaan ugu noqonaynaa, inay carruurtooda iskuullada iyo madaariista iyo masjidka iyo dugsiyada ay soo camiraan, oo carruurtiina aad diinta bartiin. Carruurtiina markaad dhimatiin bay idin anfici doonaan oo inii soo ducaynaayiin oo qur-aanka inii akrinaayiin. Marka cunuga aad maalgeliso oo wakhtigaada aad ku hurto inuu diinta barto, adigu hadhow ku anfici doonaa, bulshada u anfici, waddanka u anfici, diinta ayuu anfici. Marka waalidka waxaan rabnaa inaan tiirka diinta aan adkayno. Hadda wiilashan ilaa khayr asiiya, wiilkii abtigii iyo Sheekh Xasan, lacagta waxaa jira dad maalqabeen magaaladan oo 10 gaari oo noocaas oo kale soo gali karaan, laakiin qalbigaa maqan. Qalbiga waxa laga bixiyaa, gacanta waxba lagama bixiyo. Hadduu qalbigaada u joodin xagga diinta iyo sadaqada iyo masaakiinta inaad quudiso, lacag kastaada how waadna ka dhiman. Markaad ka dhimatana carruurtaadii iyo yaa dhaxalka ku dagaalami. Badina hataa weliba xoolahooda waxay qalbigooda ku adag waxaa weeye ribaday badsadeen. Muslimiinta waxaan dhihaa ribada ha la iska ilaaliyo. Ribada xoolaha ribada ku jiraan qalbigaada ma khafiifka made ma nugleynayaan. Marka waa arkaysa laba wiil nin ahaa habeen dhaweed aan annagoo ku afurayno safaaradda Turkiga, nin madaxa Soomaaliya wuxuu i weydiiyey, war nimankan baabuurka keenaan musaabaqada Gaaris yee yihiin?
Waxaan ku dhaha waa niman iska hustlers oo iska dhalinyaro oo wax isku dardarsadeen oo hadda asaga markaa wuxuu maleeyahay nin taajir weyn oo maalqabeen weyn oo la aqaano. Maxaa tiri wiil? Wallahi waxaa wiilashaas mid keenaan baan lahay, waa wiila yaroo bacadle iskale oo iska dadaalaan oo culamo oo hadda dad la dhihi karo lacagay badan bay leeyihiin malaho. Laakiin baabuurkaas muxuu mathalayaa? Wax weyn buu baabuurkaa mathalaya. Laba shay buu mathalaya. Inteenna meesha fadhida waa 1,500,000 buu dhahay. Baabuurka wuxuu mathalayaa inay kutubka la sharfi karo oo la cisayn karo oo kor loo qaadi karo oo ninkii tartanka number one ku qaatay baabuur la siin karo. Sanadkii hore kii ka sii horreeyey waa la siiyey. Muxuu kaloo baabuurka uu noo keenaya, dhallinyaradan baabuuray arkeen, tartanka way sii ziyaadinayaan sanadka dambe. Weliba waxaan la hadlay Kaynaane, waxaan isku daynaa inaan laba baabuur keeno markaa number one iyo number two ay qaataan oo tartanka markaa si fiican markaa loo tartami. Laakiin marka baabuurka iska dhiga oo iska keen mooho. Anigana sidaan sanadka hore waxa dhaca mooyay qofkii iima imaanin, laakiin wiilka number two qaadanayo fasalka labaad, asagana aabbihii ama hooyadii midka diyaar ah xajka soo socda insha Allah anaa ka bixina. Oo asagana waalidkii waxaa la rabaa waalidkaas inuu ogaado wuxuu ku mudaystay inuu xajka soo guto shaqadii iyo wanaaggii wiilkiisa ama gabadhiisa ay keentay oo ay tartanka number two ku qaadatay oo Qur-aanka ay ku baratay ama uu ku bartay wiilka, Qur-aankana kor loogu qaado. Ugu dambeyn, hadalka inaan sii dheeray ma rabi. Waad aragteen dowladdan hadda waxay u soo joogsatay inay la dagaalanto mukhaadaraad, khamri, shiisha. Bulshada muslimiintana sheekadaas kama maqno. Shiishada dadka isticmaala 90% waa bulshada muslimiinta. Waa Nairobi, Garis, Mombasa, meelaha muslimiinta u badan yihiin. Culummada maxaa rabaa markaa? Ha sugina siyaasiyiinta, ha sugina madaxda, maadaama idan dowladdii Kenya ay tiri waa inaan lala dagaalamo khamri iyo mukhaadaraad iyo wax kasta. Culummada egan anaa garab idii waxaa rabaa inaa istaagtiin ininkana magaaladan lagala dagaalamo mukhaadaraad iyo shiisha iyo wax kasta. Weliba dukaamahan qaadka lagu gado ayaa daawooyinka lagu gadaa. Qaadka markay jaadka ay ka iibiyaan wiilka, daawadana waa laga gaday. Bishii barakeysada Ramadaana la joogaa. Waalidka waa inay carruurtooda xisaabaan oo markii cisha taraawiix laga soo baxo waa inaad wiilkaada kii guriga hataa inaad ogaato siduu yahay. Dhibka jira waxaa weeye waalidka waxay seexanayeen ayagoo carruurtoodii ogeyn meelay jiraan. Carruurta dhalinyaro derbiyahay fadhiyaan. Bulooyin waxaa jirta hadda dowladda ay geli karin oo baabuurta boliis hadduu galo waa lasoo dhagaxyay. Dhalinyarada dhalinyaro fiican ma aho, dhalinyaro diini ma aho, dhalinyaro masjidka iyo madaariisii culummada ku xiran ma aho. Ka waalidka mas-uuliye weyn ayaa ka saaran waalid kasta oo ay dhegaysanaayo ama ay maqlaayo ama ay arko. Ilmaha egay inta la eg yihiin hadda Qur-aanka lasoo baray, cunuga markuu yaryaa lasoo tarbiyeeyaa, lasoo barbaariyaa. Gabadha markay 5 jirta ayaa xijaabka lagu bilaabaa. Taas ayay tusaysaa carruurteeda inaan dugsiga la geliyo ayakoo yar ay maskaxda ay saafi tahay. Laakiin gabadhii hadday 15 jir gaarto, xijaab laguma karaayo haddii lagu soo tarbiyeynin. Wiilka diinta laguma karaayo haddii dugsiga iyo lasoo tarbiyey markuu yar yahay. Marka waalidka, bulshada Soomaalida iyo bulshada muslimiinta waxaan ka baryi lahaa waa inaan waqti u helno. Adduunku waa isbedelay, mobile baa imaaday. Bulshada hadda Islaamka khatar ay ku jirtaa, khaasatan shabaabkeenna, dhallinyaradeenna, carruurteenna. Waa inaan isqabsanno sifo aan bulshada u ilaalino.
Haddii kuwan la ilaalin waayo, haddii dhallinyarada ay fakato, marka bulshada iyo generationka way sii baabi'i. So now that the government has started the war on drugs, I want to urge all the Muslim leaders, scholars, religious leaders, businessmen, because we are part and parcel of the Kenyan society, we must place and take our position to make sure that we get rid of drugs in our communities, in our homes, and in our towns, and support the government initiative to clean the generation to come out of drugs. Marka taas intaana waa midda dowladda. Awal waxaa la dhihi jiraa inta imaado, war ninkii DC-ga lama karaayo, war ninkii boliiska lama karaayo. Dowladda waxay tidhahdaa ninkii boliis oo mukhaadaraad lagu sheego shaqada meesha looga tagay iyo ninkii county commissioner. Marka dowladdii awal aan lahayn arrinkan uma soo joogdo, haddee iyada tiri egan halala dagaalo, annaka iyo culummadana waan ishabaynaynaa. Ramadaan markii laga baxo, insha Allahu, sidii annakana magaaladan hadday noqoto inay culummada kacaan oo askar la siiyo oo ay meelaha mukhaadaraadka lagu gado aan soo xirno, hadday huri wayso anaa magaalada dhimaan waan xirayna. Carruurtan, dhallinyaradan waa inaan badbaadino, bulshada waa inaan badbaadino, diinta Islaamka inaan badbaadino waa shay muhiim. Dadaa waxay dhahaan, madaxdan u sheegaa, xijaabka lagama xishoodo, meelaha diinta ninka madaxda in lagu arko. Waxaan tagay waddamo badan oo muslimiina, Sacuudiga ka mid ah, oo wasiirro aan la kulmay. Wiigii hore waxaan joogay Masaarida, wasiirka difaaca, wasiirka arrimaha dibadda, madaxweynaha waddankaas. Dee intaan weli imaanin waxay galayaan internetka, Aadan Barre Ducaale yuu yahay. Waxaa soo bixi madaariistii meel aan joogay. Nin jeneraal Sacuudi wuxuu igu yidhi, maasha Allah, wuxuu dhahay, diintaad u istaagtay, magaalada waa magaalo fiican. Wadaadda wuxuu yidhi, weliba gabdhaha zaa'ida diinta loo baraa. Say ku ogaataan dhahay, video wuxuu soo bixiyay anoo joogo Masjidul Khadiija iyo Xafsa Ibnu Siriin. Marka meelaha diinta waa in la imaado. Magaaladeenna magac bay leedahay, hooyooyinka way dadaaleen. Xafsa Binti Siriin daalada waxay dhaheen 1500 iyo gogo baa ka dhigata. Maalintay bilaabayeen 2017 qol yaray ku jireen oo ka hor jooda kaniisaddan weyn oo Katholiga, waxay ahaayeen 81. 5 sana, 6 sano gudaheeda waxay gaareen 1500. Khadiija intaasaa dhigtaan madaarista ku dhex taqriiban 10,000 oo hooyo way dhigataa. Magaalo Soomaali ay degto oo intaa kale laga helaya ma jirto. Magaalada waxay noqotay magaalo loo soo haajirayo. Dadka qurbaha jooga kuddi waxay leeyihiin, carruurtaannada iyo waalidkaana waa inaan keenno magaalada Gaarisa. Maxaad u keenaysiin? Waa magaalo diini ah, waa magaalo carruurtaannada aan ku badbaadin karno. Marka mahadda Ilaahay baa iska leh, mahadda waxaa iska leh culummada magaalada, mahadda waxaa iska leh waalidiinta ee magaaladan Gaaris degan. Marka alxamdulilah, Wajeer bay ka dhici musaabaqada, Mandheera bay ka dhici, ool waxaan ma jiri jirin. Marka waxaan leenahay muslimiintana Jaamacatul Qur'aan ha la garab istaago. Xoolihiinna iyo xooggiinna iyo caqligiinna waa inaad diinta ku bixisiin. Marka culammada waxaan leeyahay, jaamacadda waxaan leeyahay, sidaad usoo hoggaamin jirteen waad si wanaag baad sii arki doontiin, dad badan baad arki doontiin insha Allah. Sheekhana u sheegay, waxaan leeyahay masjidkan insha Allah waa inaan asagana balan hagaajino. Masjidkeena aan meel fiican buu ku yaallaa, magaalada isheeda buu ku yaallaa. Marka aggaan furso u helno masjidkeennana dib inaan usoo dhisno oo u noqdo maaragtay masjid weyn oo aan ballaarino, oo qaybta hooyooyinka iyo qaybta raggaba aan weyno, oo aan ay noqoto haddee maadaama ay noqoto meel aan ku qabanayno musaabaqada, annagana haddee waa inaan maalgelinno, gooshiisa aan fiirino insha Allah. Sheekha gooshan waan bedelay, hadduu arka gooshan xoogaa way nuglaatee. Marka insha Allah wiiga dambe bal aan soo raadino gooshan aan bedelno. Waa masjid Ku yaalla mucda magaalada. Hataa microfonkiisa waxaa la rabaa inuu ka duunaano microfonka masjida kale, oo qofka suuqa fadhiyo isagoo badeecadiisa iibsanayo inuu wacdiga iyo muxaadarada masjidkan ay dadkan magaalada nuskeeda intay joogaan maalinta ka ganacsanayo. Marka inaan masjidka waxaa la microfonkiisa ma gaari, lakiin inaan ka dhigno sida kan xaramka oo kale oo maaragtay 2 kilomitir oo kale, insha Allahu laga dhegaysto. Sheekh asagana uu dadaalo oo muxaadarada iyo wacdiga. Waxaa joogaan dad oo bacdaha joogaan oo ku dhegaysan oo tafsiirka Qur-aanka meeshaa kala socon karaan. Marka adigana waxaan leenahay waad mahadsan tahay. Sanad kastaa musaabaqada intaan ku qabannaa fadhi baadna siisay. Ilaahay markaa isna adigana ha ku karaameeyo iyo maamulka masjidka. Intaas ayaan kusoo koobi.